Waxaan ka soo qayb galay shirkii culummada sanadka saddexaad bilaabanayo, anigoo ka imaaday waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg, anoo ah wakiilka guud ee golaha sare culummada ee u qaabishan Yurub, magaceyguna uu yahay Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Weheliye. Muxuu ahaay, munaasabadan qaaliga ah ayaan waxaan uga faa'iidaysanaynaa qurba joogta iyo dadka waddanka joogaan farqiga u dhexeeyo. Munaasabo badan ayaa looga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baraarujin aan ku samaynaa culummada Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaan, sidii madaxweynaha uu ku baraarujiyey oo ay ahayd inay isku imaadaan, ay ka hadlaan, ay munaasabad walbo waddanka gudihiisa aysan noqone, Yurub meel walba ay joogaan isku tagaan. Annaga hadda haddaan nahay reer Sweden, saddex sheekh ayaa hadda aan ka kooban nahay oo halkaa nimada wafdiga hoggaaminaya ka mid ahaa Sheekh Maxamuud, ninka la dhahaayo Cabdi Sabriye iyo Sheekh Cali Raage. Saddexdaas ayaan ahayn, saddex magaalo ayaan ka kala imaanay. Sidaa ay tahana waan iska warhaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan u imaanay ayaa waxay tahaba sheeg shirka saddexaad inaan ka soo qayb galnay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii saddexaad uu taabageliyey. Horta inaan aad uga mahad celino annagoo casuumadda aqbalnay. Waxaa markaa muhiimaddu ay tahay inaan muxuu ahaay sheeg aan ku noolnahay waddanka qurbihiisa, taariikh dheerna aan ka hayno. Shirka maanta dhacaayo culummada ku saabsanna oo muhiimad oo u yahay ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool iyo kuwa qaxeen ee waddamada kale ku nool. For example haddaan ka soo qaado ilmaha halkan laga waday ee la geeyey qurbaha, sida maanta shirka looga hadlay, waddankii kuwii wax ku bartay markay xagga tageen wax badan ay anfacday, kuwii xagga ku noolaay ee halkaas ku dhasheen markii la socday halkaa la keenane wax badan, nacfiga dhan waddanka gudihiisa ku jiryaa. Sidaas ayaan waxaan rabnaa inaan usoo gudbinno bulshada ay ka mid yihiin culummada Soomaaliyeed, ayna ku dhiirigeliyaan bulshada ay ku nool yihiin waddankoodana inuu fiican yahay ay tusaan.
Waxaad ka mid tahay culimmada qurbo joogta ah. Run ahaantii Soomaali badan baa ku nool dalka qurbihiisa ee dalka dibaddiisa. Waxaa laga yaabaa xagga diinta Soomaalida dhankaas inay dhibaato weyn ku qabaan, maadaama waddan aan waddankooda ahayn ay ku nool yihiin. Maxaa Soomaalidaasi xagga diinta ah aad uga qabataan, maadaama aad ka waayay aragsantihiin? Maxay tahay waxa aad inta badan Soomaalida xagga joogta aad ku dhiirigelisaan xagga diinta, maadaama diintu inta badan aad loola dagaala dhankaas?
Shakhsi ahaan haddaan kaala hadlo, Sheekh Mukhtaar ahaan, ilmo waxaa ila joogaan dhowr gaarayaan, 20-may gaarayaan. Dhibaatada aan qabno waxaa waaye ilmahaas maalinta Sabtiga Axadda keliya ayaa wax la baraa. Dadka waaweyn wax baranayan waxay bartaan maalinta Sabtiga Axadda. Waxbarashada waxay ku soo aruurtay ee isugu timaaday maalinta Sabtiga ee Axadda. Nasiib darro, waxaan taariikh goojoog u ahaa, carruur waxaa jirtay laba dugsi oo dugsina uu yahay isheeg macallin oo Siiriyaan uu dhigayay, dugsina aniga aan ka ahay, masaajid aniga aan ka ahay sheekh macallin aan ka ahay, ilmo Soomaali, ilmo Siiriyaan ah. Taariikhda aan usoo joogo waxaa ka mid ahayd macallinkii Siiriyaanka ahay carruurtii asaga wax u dhigaya ayuu wuxuu baraya farta sida wax loo kiciyo. Carruurtii markaa aniga aan wax u dhigayo Soomaalida ahayd waddanka ka tageen ayaa inta tageen waxay arkeen wax kastoo macallinka qoray inay akrinayaan. Macallinka Siiriyaanka wuu la yaabay. Ilmihii Carab ma ahan, akhriska way yaqaaniin, muxuu ahaay, way kici karaan. Intaas marka waxaa lagu gaaray dhaqanka Soomaalida ee halkaa laga qaaday ee qurbaha lala tegey. Marka ilmihii Carabta ahay luuqadda Carabtay ku dhasheen inay ku hadlaan ayna qori karin, aynan akhri karin ayaa jirto. Ilmihii halkaa ku dhasho Soomaalida ahayne inay muxuu ahaa isaga hingaad halkaan lagu baray, dugsi halkaan uga baxeen, markay qurbaha tageen inay Carabiga akhri karaan, ay qori karaan ayaa faa'iidadaas ayaa muxuu ahay taariikh joog u ahay aniga. Waxaa kaloo jirto, maanta waxaa laga hadlay arrin macallinka tiisaa. Macallinka ilmaha markay yar yihiin qurbaha ay joogaan waxaa loo sameeyaa waxa la yidhaha xanaano. Xanaanadaas oo ah ilmaha in xanaanadaas lagu xanaanay ilaa ay ka gaarayaan 6 sano, kadib ay u baxaan iskuulka siday ku bilaabaan. Annaga Soomaali markaan nahay xanaanadayna waa dugsida, xanaanadayna waa dugsida. Ilmaha markii dugsiga lagu bilaabo, lagu xanaaneeyo, ay Qur'aanka farta bartaan, faa'iidada ay helayaan waxaa markay qurbaha tagaan ayay faa'iido ay u noqoto. Waxaa kaloo jirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiyo, maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu yiri: "Waxaan aad uga xumaaday," uu yiri, "anigu waddada Maanabooliya taagan Ayaan waxaan uga arkay oo aan waayay ure hal cunug oo muxuu ahaa ii sheegay subaxii dhar wato iskuul u socdaan waayay ure. Markaasaan u istaagay ure inay ardayda Soomaaliyeed ay bartaan, ay dugsi helaan, ay waxbarasho helaan u istaagay ure. Ilaahina waa ugu guuleeyey ure. Taasa marka aanu alifta taariikh kaaga hayaa, taariikhdaasoo ah ilmihii halkaa dadkii halkan ka tageen ee qurbaha tageen, macallimiintii Swedishka ahay ama Ingiriiska ahay kulli markay xagga tageen, ilmihii halkan tagoo iskuulaadka ka baxeen, iskuulaadka halkaas lagu baranayay waxay uga baxeen waqtiyo yar. Intaasna waxaa saaciday dadaalka oo Doctor Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, oo geliyey. Waxaan aad ugu sii codsanaa asagoo muxuu ahay dadaalkiis sii dheereeyey inuu waxbarashada ku sii dhiirigeliyo, asagoo maanta nasiib u leh mucallinna ah, madaxweynihii waddanka ah.
Waxaad tihiin culimo qurba joog iyo culimo maanta waddankooda jooga oo isku timid. Maxaad rabtaan inaad miro dhalisaan?
Maasha Allah, arrin sanad walbo, 3dii sano, 2 sano lasoo dhaafay, wax kasto wax badan oo midho dhalah ayaa shir walba ka dhalinaya. Sanadka koowaad oo 2023da natiijo fiican ka soo baxday. Sanadkii labaad oo 2024 natiijo fiican ka soo baxday. Sanadka saddexaad hadda aan ku jirnane natiijo fiican baa ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Ka hor dhici maayo, wixii markay ka soo dhacda ayaa idaacadka heli doona insha Allahu tacaala.
Maxaad ula laabanaysaan dadka aad ka imaateen?
Inaan muxuu ahaa sheeg wax wanaagsan soo aragnay, inaan muxuu ahaa sheeg waddankayna uu fiican yahay, in dowladdayna ay wanaagsan tahay, culummadayna ay wanaagsan yihiin, waddankaynina uu noo baahan yahay. Waa mahadsantahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.